Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii ka warramaya axkaamta soomka iyo Ramadaanta iyo axkaamta la xidhiidha. Waa kalkii 28aad iyo xadiidkii 28aad. Waxaa soo warinaya saxaabiga loo yaqaano Jaabir ibn Cabdillaah radia Allahu canh. Waxa uu leeyahay Jaabir, Rasuulullahi sala Allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa isagoo safar ku sugan ama ku jira safar inuu arkay qof ama qof qad ijtamaca naasu calayhi, dadki ay kusoo xoomeen ama ay kusoo urureen, waqad dalla calayhi, dadkiina ay u hadheeyeen. Faqaala, markaasa rasuulku yihi sala Allahu calay wasalam: maa lahu, maxaa ku dhacay? Markaase waxaa lagu yihi: rajulun saa'im, waa qof sooman oo dee isagoo safar ku jira buu soomay, markaasaa soomkii ka qaalib noqday, manuu jebina, dadkiina saasi markaa ugu hadheeyey. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu yihi sala Allahu calay wasalam: laysa min albiri an tasuuma fi safar, ka mid ma aha samafalka an tasuuma fi safar, inaad soonto adigoo safar ku jira. Hada alxadiid qodob muhiima buu inoo tilmaamaya. Horta sida asalkaa rukhsa lainoo siiyey qofku haddii uu musaafir yahay in soomkii uu iska daayo. Culimadu markaa iyagoo adilada isku akhriyaya ayaa waxay dhahdaan, haddii qofku markuu safarka galo safarkaasi wax mashaqaya aanay ka soo gaadhayn oo jidhkiisii iyo soomkiisii iyo cibaadooyinkii kale wax saameyna aanay kaga keenayn, way u bannaantay inuu soomo isagoo haysta rukhsadaasi ah inuu afuro. Haddaba qofkii soomay ee safar galay ee mashaqa ay ka soo gaadhay, isaga waajib bay ku tahay inuu soomkaasi jabiyo ama xaaraan bay ku noqonaysaa inuu soomo, oo waxa waajib ku ah inuu afuro. Ilan Ilaahay subxaanahu watacaala rukhaskiisa waxa uu jecel yahay sida aynu ula imaanno waajibaadka uu ina saaray inaynu la nimaano. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim. Ka markaa rasuulku sala Allahu calay wasalam ku tilmaamay leh: laysa min albiri an tasuuma fi safar. Inaasaynu kasoo gebagabeynayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.